Waxaan fuulaynaa mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka Soomaaliya oo ay wadi doonaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo duuliyayaal ah, kuwaasoo loo carbiyey inay kaxeeyaan diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ee Soomaaliya. Dhallinyaradan qaarkood ayaa wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, islamarkaana aqoon dheeraada u leh sida loo kaxeeyo diyaaradaha. Haatanna waxaan fuulaynaa mid ka mid ah diyaaradaha ee howlgalka ka qayb qaadan doona. Diyaaraddan waxay ka mid tahay tobaneeyo diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaasoo ah diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca, waxayna ka qayb galayaan toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan munaasabadda 1da Luulyo. Halkan waxaa ku jira warqado fara badan oo dhiirigelin ah, islamarkaana sheegaya ee Soomaaliya markii ay xornimada qaadatay iyo guulihii Soomaaliya ay gaartay. Waxa ay sheegayaan in 1da Luulyo ay tahay munaasabadda 65 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, waana ereyo dhiirigelin iyo halkudhig u ah, kuwaasi oo sheegaya in Soomaaliya 65 sannadood ay xor tahay. Sidoo kaleeto diyaaradahan ayaa qaadi doona warqado iyo fariimo kala duwan oo ka hadlaya xorriyadda Soomaaliya iyo halgankii laga soo maray, waxaana ay wadaan oo ku xardhan yihiin calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.